Heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee lagu gaaray dalka Itoobiya ayaa la sheegay in lagu xakameynayo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in madaxda maamul goboleedyada ay xaq u leeyihiin in mashaariic horumarineed ay u raadiyaan deegaanadooda. Warkan waxaa eegaya wariyaheena Nuurudiin Shardi.
Heshiiska ay wada gaareen madaxda dowladaha Itoobiya, Eritrea ee Soomaaliya oo shalay lagu soo gabagabeeyey dalka Itoobiya, qodobadii ka soo baxay ayaa waxaa ka mid ahaa qodob dhigayay in muhiim ay tahay ilaalinta madax banaanida siyaasadda Soomaaliya, taasoo u muuqda in si weyn loogu xakameynayo madaxda dowlad goboleedyada dalka oo intooda badan la kulmi jiray qaar ka mid ah madaxda wadamada dariska. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay qodobadii ka soo baxay heshiiska saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya hadda ay ku guuleysatay xakameynta madaxda dowlad goboleedyada dalka, kaas oo sheegay in xiliyadii hore ay dhici jireen in madaxda dowlad goboleedyada dalka ay la kulmaan wadamada diriska madaxdooda, isagoona tilmaamay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay xaq u leedahay mas-uuliyadda guud ahaan dalka, isagoona carab ku dhuftay in heshiiskan uu dhigayo in dowladda dhexe ee Soomaaliya lagu dambeeyo la kulanka wadamada diriska markii ay kulmayaan.
Ee iyada ay u ahayd dhan kasta oo albaab aanan jirin ee la garan karo ee laga soo galo iyo laga baxo, maanta inay u samaysay dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan wadamada dariska la ah, bad iyo berri iyo hawaba, albaab xakamaysan la yaqaano cidda iyada mas-uulka ka ah inay furato iyo inay xirato xilligay doonto, oo aanan jirin cid kasii dabahabi karta ama iyada gorgortan kula geli karta magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya aan ka ahayn dowladda federaalka. Taa marka waxaa la dhihi karaa qarannimadii Soomaaliyeed ayaa laftirkeeda waxay u tahay guul, dadka Soomaaliyeedna ay u tahay guul. Cid kastoo Soomaaliya iyada danaynaysa inay hesho dowlad keliya ee iyada dalka kan ee iyada markaa ka arrimisana ay u tahay yacni iyadana guul kale oo runtii la garab istaagi karto dadka Soomaaliyeed, ficilna ay isu bedeshay halkii markii hore afka keliya laga sheegay.
Dalka Itoobiya ayaa shalay lagu soo gabagabeeyey heshiis saddex geesood ahaa kaasoo u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya, iyadoona la filayo in heshiiskan iyo sidoo kale shirka wejigiisa labaad lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo ay kasoo qaybgeli doonaan madaxda dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Eritrea.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in madaxda maamul goboleedyada ay xaq u leeyihiin in mashaariic horumarineed ay u raadiyaan deegaanadooda. Wariyaheena Jaamac Maxamed Saalax ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli heshiis saddex geesood ah ay wada gaareen madaxda dowladaha Eritereya, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa heshiiskaasi qeexaya ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya, diblomaasiyadda arrimaha dibadda, xiriirka dowladaha deriska, iyadoona heshiiskan uu xakameynayo madaxda maamul goboleedyada dalka. Heshiiskan ayaa meesha ka saaraya madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe in ay u socdaalaan safaro diblomaasiyadeed oo ay kula kulmaan madaxda dowladaha deriska sida Itoobiya, Eritereya, iyadoona ogolaansho ka haysan dowladda Soomaaliya. Waxaa durba heshiiskan qayladhaan ka muujiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u waramayay VOA ayaa sheegay in haatan ay dowladda Soomaaliya ay doonayso in madaxda maamul goboleedyada ay culays ku saarayso xiriirka diblomaasiyadeed ay la leeyihiin dowladaha deriska. Gaas ayaa xusay in maamul goboleedyada ay xaq u leeyihiin in ay u ambabaxaan socdaal diblomaasi si ay ugu raadiyaan maamuladooda taageero maaliyadeed, islamarkaana ay ku habbooneen in xayiraad la saaro socdaalkooda.
Wadamada federaalka madaxweynihii, anigu waxaan ka nimid dowladda federaal baan ka nimid oo Maraykan la yidhaahdo. Gobortorayaasha Maraykanku wadamay tagaan oo ay la soo galaan heshiisyo, laakiin de dowlad dhexe heshiis la soo galaane wadamadaasay tagaan, kambaniya heshiis la galaan, gobortoorayaasha gobolada kale ay arkaan oo dhigooda ay la sheekaystaan oo wadeen xamaraan. Micnaheedu maaha anigu haddaan China aado ama aado bahalkii in anigu madaxdii dowladda aan leeyahay. Marka waxa weeye micnaheedu ma aha dowladda federaal haddii dowladda tahay qof banaan ma aadi karo, statekiisa maalgelin uma raadin karo, ganacsatadiisa suuq uma raadin karo, maaha micnaheedu. Adduunka saa uma shaqeeyo. Marka kamana caagana Inuu ka bixi karin inta udhaxaysa madaxweynaha Puntland inuusan dhaafi karin maaha inta udhaxaysa Gaalkacyo Boosaaso.
Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa imaanaya xilli heshiis saddex geesood ah ay ku gaareen dowladaha Eritereya, Itoobiya iyo Soomaaliya in la dhooro madax bannaanida Soomaaliya.
Guddoonka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa wada qorshe lagu dhammaystirayo guddiga doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi. Dhinaca kale, musharaxiinta Koonfur Galbeed ayaa walaac ka muujiyey in dib u dhac uu ku yimaado doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Wariyaheena Ismaaciil Axmed Maxamed Turki ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay xalay kulan xasaasi ah waxaa ku yeeshay qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kusimaha madaxweynaha maamulkaasi ahna guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Shariif Shiiquna Maye. Musharaxiinta la kulmay guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ay uga cadcadaayeen Sheekh Mukhtaar Ruubow Cali Abuumansuur iyo musharax Maxamed Aadan Fargeeti ayaa waxay ka wada hadleen doorashada maamulka uu wajahayo iyo walaac xoogan oo xilligan ay musharaxiintu ka qabaan in doorashada ay dib u dhacdo. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa musharaxiinta ku qanciyey in doorashada wakhtigeeda aysan dhaafi doonin, haatanna ay ku mashquulsan yihiin sidii loo soo dhammaystiri lahaa guddiga doorashada oo dhowaan xubnihii ku jiray oo ugu sarreeyey guddoonkooda ay iscasileen. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay la kulmeen guddoonka sare ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa ayna ka wada hadleen sidii haatan loo soo dhammaystiri lahaa xubnaha ka baxay guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale inaysan dib u dhicin doorashada la qorsheynayo. Xasan Cabdi Maxamed oo ah wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka warbixiyey kulanka odayaasha dhaqanka ay la qaateen guddoonka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu sheegay in guddoonku uu go'aan ku gaaray in doorashada la filayo in ay ka qabsoonto deegaanada Koonfur Galbeed aysan wakhtigeeda dhaafi doonin.
Waxyaabaha kaloo la isla soo qaaday waxaa ka mid ah in doorashadu Ilaahay iidinkii sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qabsoomi doonto, maalmaha soo socdana la sheegi doono guddigii doorashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, qaybtii iscasiishay mooyaane qaybta kalena si toosa loo shaacin doono, sida loogu talagalay qorshaha uu ahaana sida ugu fiican oo ugu wanaagsan doorashadu ay u dhici doonto. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay sheegeen in doorkooda saliimka ah ee odaynimo ay qaadan doonaan, doorashadana ay garab istaagi doonaan sidii aysan nabadgelyo ugu dhici lahayd, iyadoo hagidda iyo hoggaaminta doorashadanna ay madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay yihiin hagayaasha doorashadan sida ay u dhacayso. Sida la og yahayba, dadkeennu markay xaaladaha noocaana abuurmaan walaahow badan baa jiro. Waxaan rabnaa dowladnimadeennu inay jirto, reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ogaadaan waxa meesha ka baxay inuu ahaa madaxweynihii 4ta sano dalka hoggaaminayey.
Cabdi Maxamed oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhanka kale shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ugu baaqay inay xajistaan amnigooda si aysan ugu mashquulin doorashada.
Waxaan ka codsanaynaa dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaanna dadka reer Baydhabo, shacabka inay la shaqeeyaan dowladda, kalana shaqeeyaan arrimaha amniga. Haddaan amnigeenna intaan dhinac iska dhigno doorashada aan ku mashquulno, cadowgii ummadda Soomaaliyeed, gumaadayaashii dadkeenna, haddana waxay diyaar u yihiin inta aan kala dhacsannahay inay dadkeenna haddana ay gumaadaan. In lala shaqeeyo hay'adaha amniga sida boliiska iyo militariga, oo aan ognahay awoodda ugu weyn oo maanta amniga magaalada Baydhabo hayso marka AMISOM laga reebo inay yihiin boliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed, in si toosa loola shaqeeyo. Waxaan rabnaa inaan dadkeenna u sheegno doorashadu waa ay dhacaysaa haddii Alla idmo, wakhtigeedayna dhacaysaa, technicality iyo farsamada ugu hoosayso iyo siday wax noqon doonaanna biidni illaahi tacaala guddoomiyaha baarlamaankan ka sugaynaa.
17-ka bishan ayaa la qorsheynayaa inay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi, balse waxaa jira dhanka kale walaac xilligan ay qabaan musharaxiinta qaar.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa askar ka tirsan maamulka Galmudug siyaabo kala duwan uga dishay deegaano ka tirsan Galmudug. Wariyaheena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Dilalkani loo geysta askar ka tirsanaa ciidamada amniga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka dhacay magaalooyinka Hobyo iyo Cadaado ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Toogashada koowaad ayaa ka dhacday magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, halkaasoo la toogtay askari ka tirsanaa ciidamada booliiska oo kusii jeeda saldhigga degmada Hobyo ee gobolka Mudug.
Dad goobjoogayaal ayaa warbaahinta Shabeelle u sheegay in askariga la toogtay isagoo kusii socda saldhigga, islamarkaasna falkaasi ay ka dambeeyeen koox maleeshiyaada oo la sheegay inay hubaysnaayeen. Ciidamada amniga magaalada Hobyo iyo maleeshiyaadkii ninkaasi dilay ayaa la sheegay inay rasaas kooban isweydaarsadeen, islamarkaasna ay goobta iskaga baxsadeen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, sida ay wararku sheegayaan. Ciidamada amniga iyo saraakiishooda waxay wacad ku mareen inay gacanta kusoo dhigi doonaan kooxdii ka dambeysay dilka ninka askariga ee lagu dilay magaalo xeebeedka Hobyo gobolka Mudug, waxayna odayaasha dhaqanku ku baaqeen in laamaha amnigu ay gacanta kusoo dhigaan ciddii falkaasi ku lugta laheed. Dhanka kaleetana magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu toogtay askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Toogashada askariga ayaa ka dhacday gudaha magaalada Cadaado, waxayna dadka deegaanku noo sheegeen in askariga ay toogteen kooxo hubaysan, islamarkaasna goobta iskaga tegay. Ciidamada amniga magaalada Cadaado ayaa goobta gaaray, iyagoona meydka halkaasi kasoo qaaday, islamarkaasna bilaabay baaritaano kala duwan oo ay ku baadigoobayaan kooxdii falkaasi ka dambeysay. Dilalkani ka kala dhacay magaalooyinka Hobyo iyo Cadaado oo labaduba ka wada tirsan dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaasna ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, ayaa waxa ay yihiin kuwo xiriir leh, islamarkaasna waxaa la sheegayaa in odayaasha dhaqanku ay ku howlan yihiin siday arrintaasi wax uga qaban lahaayeen, iyadoona saraakiisha amniga Hobyo iyo Cadaado ay sheegeen inay bilaabayaan baaritaano kala duwan oo arrintaasi la xiriirta.